Waxaan ku jirnaa 2022 bishii Abril. Jimcahan maanta inuu 29 yahaan umalaynaya, Abrilna 29 tahay oo dhammaadka Ramadaan. Muqdisho waxaa ka socda doorasho. Soomaalidu waxay dooranayaan madaxweynahoodii Soomaaliya maamul lahaa 4ta sano soo socda ama 5ta sano soo socda. Laa baas, taas maa. Marka waxaan raba inaan ka hadlo, waxaan raba marka in la isweydiiyo, Soomaalidu waxay sheegataa inay xor ahayd 62 sano ka horna gumaysiga uu maamulayay nimankii la ohan jiray Ingiriiska iyo Talyaanigaba. Marka waxay ku andacoonayeen waana la haystay xukunka iyo maamulka waana laka haystay. Laakiin markay xoroobeen wixii ka dambeeyey, dee xor baan nahay dheheen, maamulkanaga gacantanadu noogu jiraa. 1960kii baarlamaankii ugu horreeyey Soomaaliyeed 123 qof buu ka koobnaa. Saddex qof mooye 120ka kale waxay yidhahdeen ma rabno shareecada Islaamka. Taariikh macruuf oo la yaqaano wey. Saddex qof ayaa diiday oo soo waxaan rabnaa kitaabka Ilaahay. 120na waxay yidhaahdeen waa loo codeeyeba, kitaab baa loo codaynaya. Islaam sida sheeganaya u codaynaya, kitaab ma qaadanaa mise ma qaadanta? Islaam ma tiid, Ilaahay ma rumaynaa mase ma rumayna? Ma loo codayn karaa? May. Gaalnimoa ma qaadanaa mise iska daynaa? Ma loo codayn karo, gaal unbaa u codeeya taas. Iyadoo saas tahay bay haddana diideen oo si afcada u yidhaahdeen waxaan rabnaa xukun wadci annagu aanu degsanay oo yani madaniya, xukun madaniya oo caalamka aan kula qabsanno, iyagoo ka dhigaya Qur'aanku inuu caalam ka go-an yahay. Dad Qur'aankii dastuur ka dhigato, kitaabkii Ilaahay raacdo, micnaheedu waxaa weeye marka inaad adduunyada la noolaan karin. Nebigu musamadu ku noolaa calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu ma xaggee deganaayeen? Dhulkay deganaayeen, gaalay la macaamilayeen, muslim bay la macaamilayeen, adduunka xiriiraha kala dhexeeyey. Habkii ummadda lagula macaamuli lahaa, muslimka uu kula macaamuli lahaa gaalka muxaaribkaa, midka musaalimka, midka ahlu dimada ama ahlu cahdiga, sharciguuna baray. Shareecada Ilaahay ayaana bartay. In marka kitaabka laga dhigo mid adduunyadii ka go-ayo, qofkii kitaabka Ilaahay qaata uu noqonayo go-doon aan cidna la qabsan karin. Haddana waxa la yidhahdo ku jira jumuud, dib u dhac iyo meel ku dheg iyo xagjirnimo iyo wax maaragtay wuxuu la adag yahay oo u qaraar yahay dadkaan Ilaahay rumeyn waay. Dadka Ilaahay rumaysan kitaabku wuxuu u yahay, Ilahay baa ku tilmaamay hudan wa bushraa wa raxmatan lilmuslimiin. Hudan wa bushraa waa hanuun iyo bishaaro, wa raxmatan iyo raxmad yuu u yahay lilmuslimiina, lilmu'miniina faqat. Marka waxay ka soo qaateen 120kaas xildhibaan waa diideen. Waa bilowgii dowlad Soomaaliyeed oo calan ay leeyihiin taaga waay. Maanta maalintaas waxaa laga joogaa meeqo? 62 sano. Caaqilkaan rabaa marka inuu isweydiiyo, 100% Soomaalidu waa muslimiin baa la yidhi, islaamkeennuna waa asalka soo gaar qadiima saan sheegano waaye. Markaan xorownay ilaa iyo haddana 62 sanna hal maalin kitaabka Ilaahay dowlad ahaan ugumaana dhaqmin. Bal dadkii culimmada yiri war kitaabkaan rabnaa, qayb weliba ka mida kitabka o dhan maaha, dhaxalka u dooday 75kii bishii Janaayo lagu laayay Afisyoone, meesha hadda shirku ka socda agteeda lagu toogtay 10kii wadaad ee dhaxalka ku qabsaday dowladdii kacaanka 1975tii bishii Janaayo, xeerkii qoyska markii lasoo saaray. Waa asafaa, wax aada looga xumaado waaye in la isu maleeyo Islaam, islaamkii in laga fog yahay. Qof walba marka caaqiloo Soomaaliya ama meel walba ha joogo Soomaaliya, koonfur iyo waqooyi, meel walba ha ka joogay, war aaway islaamnimadaanu sheeganaynay? Sheegadku ma diinba? Haddaan sheegano oo aanan ku dhaqmin, Ilaahay ma naga yeelaya? Ilaahu muslimiin baanaan, laakiin warkaaga iyo kitaabkaaga ma rabno, ee muslimiin baa nahay, jannana nagee, ma naga yeelaya? Maya. Hal qolo oo u xukun tagtay nin la ohan jiray Kacab bin Ashraf xilligii nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam ayaa dhowr nin isqabteen. Waxaan ku kala baxaynaa bay dhaheen Kacab bin Ashraf, nin la ohan jiray odayaasha nabadoonnada Yuhuudda ku jiray.
Way u dhuunteen. Marka Qur'aan baa soo degay, maxaa nebigaa noola dhex jooga. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wma unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaguuti waqad umiruu an yakfuruu bihi wayuriidu shayطaanu an yudilahum dalaala baciida. Waqad umiruu an yakfuruu bihi oo aayadda ku jirta. Ka waran kuwa sheeganaya nebiyow inay rumeeyeen kii lagugu soo dejiyey iyo kii ambiyada hore lagu dejiyey, haddana u xukun tegaya taaquut. Way sheegteen ba alla yidhi inay rumeeyeen bay sheegteen. Sheegadku marka ma aha, waxba ma taro. Zacmi baa la yidhahda, waa ku andacoodeen, islaam maaha markaa. Waqad umiruu, waxaana la amray, hadday muslimiin dhaba yihiin, waxaa la amray an yakfuruu bihi, taaquutka inay ku kufriyaan. Ilaahay ma ogola addoonkiisa in laga dhigto xaakim, isagaaba xaakime. Ilaahay ma ogola garsooraan isaga ahayn inuu jiro. Ilaahay ma ogola kala saare ummaddan xaq iyo baatil u kala caddeeyo kale inuu jiro. Ilaah kale ma ogola. Ugu dambeyn, laa ilaaha ila Allah walaa rabba siwaah. Mid xaq lagu caabudo ma jiro alla mooye, rabbi isaga ka soo harayna mama jiro. Sharci dejiyana waa rabbi sheegasho. Okay, 120, waxaan leeyahay 60 sano, 62 sano shareeco Ilaahay laguma soo dhaqmin. Weliba soo 62 waxaa ku jirta 30-meeyo sano oo burbur iyo rafaad iyo silic iyo dagaallo qabiila, soo ma haa? Dhibku xaggee ka yimi? De Ilaahay baan ku caasinay, dabeedna Ilahay waana ciqaabay. Waana xadiidka Ibni Maaja arrintaas ku caddeeya, aayaddii Qur-aanka Alla ku sheegay: qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiican wayudiiqu bacdakum ba'sa bacd. Alla wuu awoodaa inuu cadaab kor idinkaga keeno, ama lugiina hoostiina cadaab idinkaga keeno, ama intuu idin kala qaybiyo kooxo uu qaarkiin qaarka kale madaxa u geliyo. Intaan kala qaybsano, jifo jifo u kala baxnay, ayaan huf iyo galaangal iska dhignay. Meelaha qaar hargaha laga cunayo caleenta gaajo darteed, cagabarar baa dhoogu dhintay. Soo ciqaab Ilaahay ma ahayn lagu caasiyey? Marka Ilaahay lagu caasiyey arrintaasi timid. Meeshii Ilaahay looga laaban lahaa marka dhibku dhacay kadib, haddeeraa la leeyaha lugaheena isku taagaynaa, waa higsanaynaa, Soomaaliyaan soo celinayna. Aada soo celisa, maxaan ku soo celinaya? Dimuqraadiyad. Mid hadlaya xildhibaanada ka mida wuxuu yidhi: waa jihaadaynaa ilaa dimuqraadiyaddu hirgasho, waa jihaadaynaa ilaa dimuqraadiyaddu hirgasho. Wuxuu u jihaadaya waa maxay? Litakuuna kalimatu dimuqraadiyati hiya alculya. Mid kaloo taaquud hadda macruuf oad garanaysaan muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: islaamka waa sheeganaa laakiin kuma dhaqano. Warkaasoo warcad ma aha. Waa sheeganaa laakiin kuma dhaqanuu yidhi. Islaamku ma dhaqad ba mase waa sheegad? Islaamku waa dhaqan. Haddii dhaqan ahaan kaaga maqan yahay, dee sheegad islaam lama dhaho. Dadweynaha Soomaaliyeed marka meel walbay joogaan, nimankan ayagu isdooranaya waa ku talagaleen, barnaamijkoodu meel buu ugu xiran yahay. Hal loo lamaane kooda adkaada kitaab ma soo wadaa? Lagama sugaayo. Annagii ka Soomaali ahaan shacabkii meesha fadhinay, ma waxaan u sacbinaynaa taaquud mise waa ka hor imaanaynaa? Haddaan u sacabtubna naartaan u raacaynaa, haddaan diidnana daaquud baan ku kufrino, Ilahay manhajkiisa hirgelaya. Haddaad tiraahdo waa u sacabatumayaa, noolow ma daala magaca ha jiraan dhahaya, haddee Ilaahay caradiisaad u bareerta. Qof walba ogow, way adag tahay wadaad intaas kula soo hor fadhiista inuu maanta joogo. Aad bay u adagtahay marka loo fiiriyo xaaladda aan ku jirno darteed. Laakiin badbaado waxaan rabaa nafteydana ay igu noqoto qiil maalinta qiyaame, oo intaan garanaysa aan u sheegay. Dadkii maqlaya, adinkiina masaajidka fadhiyaa ku jirtaan iyo kuwo kaloo khad ka daawan doonana, xujo ay ku tahay. Ninkii dimuquraadiyadda u ololeeya, ninkii garab istaaga, ninkii taageero taaquud shareeco Ilaahay diiday waa gaal. Gaalna janno ma leh.
Cadaab mooye. Ina Allaha lacana alkaafiriina wa acadda lahum saciira. Waa kalaamkii Ilaahay. Ilaahay gaalada waa lacnaday, wuxuuna u diyaariyey cadaabka Jahannam. Naartaas dadka loo wadaan rabaa inaan ka digo, culummadiina qarinayso, khaasatan jadiidiya. Bal waxayba leeyihiin kii ku soo baxaabaa weliye amri ah. Aada u fiirsada, kii ku soo baxa dimuqraadiyaddaas. Kitaabkooda waxaa ku taalla kitaabkii la ohan jiray Mabaadi Lmufiida oo caqiidada uga hadlaan iyo fiqiga jadiidiya oo qore Xaajuuri. Waxaa ku yaalla dimuqraadiyaddu waa shirkul akbar. Bal aada u fiiri khiyaanada ay sameynayaan. Kitaabka maxaa ku yaal? Waa xukun basharku bashar maamulayo oo kitaab iyo sunno aan shaqo ku lahayn, waana shirkul akbar. Dadkii marka caadi la isugu yimaadana, kii dimuqraadiyad dad ku maamulaya maxay leeyihiin? Waa amiiru lmu'miniin ee raac. Khiyaano ka wan weligiin maaragteen. Waxaa meesha ku yaalla marka dhaqankoodii kalea ka xoog batay. Waa la yaqaanaa jadiidiye adduunka maamulo ma jiro cid maamusho dowlad ilaa way daba socdaan. Bal Siisiga Masar fiiri maanta, islaamnimo muxuu ka ogyahay? Kan Yuhuudda kabaha u sida. Xaftarkan Libiya islaamnimo muxuu ka ogyahay? Imaaraadka ninka jooga ee haddarta isu keenay diin cusub oo la sameeyey, someedaan maqal Abrahamic faith, diinta loo yaqaano Ibraahimiyada, Abrahamic faith baa la yihahdaa. Diinta samaawiga isku keenay dheen Christan, Islaam iyo Yuhuud baa la isu keenay. Hal qiblaa loo sameeyey, magaalada Dubay baa qiblo looga sameeyey. Baadari iyo wadaad shiikh oo Islaam sheeganaya iyo mid xaaqaan la yihahdo Yuhuudiya ayaa isku imanaya. Mar dhow baa la furi doonaa, waa la dhisay meesha, waa dhisanta. Imaaraadkay ku taallaa, magaalada Dubay, Abu Dubay maha, Dubay. Ninka waxaas abaabulaya Abrahamic faith waxa la yidhahda samaynaya, waana barnaamij Yuhuuddu soo aliftay oo reer galbeedku ka dambeeyaan oo laleeyahay diimaha samaawiga waxaan isku khilaafsannahan qaranayna. Maxaan isku khilaafsannahay? Ciise ibnullah sooma dhihin? Annaga waa ku inkirsanaa, muslim baana. Ciisuu ku sheegay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ilmi leeyahay. Kufaar waayaan dhahan, hadhihin, ka aamus. Taa iskuma diidanin, waxaan isku diidanahan ka aamusayna. Waxaan isla ogolnahay maxaa waa qiyaamaha jira, Ilaahay koonka iska laha waa mid keliya, Ilaahay subxaanahu watacaala sanam lalama caabudi karo. Marka diimaha samaawiga ah, Yahuudism, Judaism baa la yidhahdaa, iyo Christianity iyo Islamist ayaa hal dhinac isla maraya. Waxaana loo bixiyey ilaa hal magacoo kale isla qaadan karaan male, Nebi Ibraahim bay isla ogol yihiin. Waxaa loo bixiyey Abrahamic faith ama caqiida milla Ibrahimiya. Nabi Ibraahim muwaxid buu ahaa ma kristaan buu ahaa mase Yuhuudi Cuseyr caabudu ahaa? Maya. Dhanka Islaamka yaa matalaya? Suufiga ugu weynaa caalamka waa la yaqaanaa, waxaa mara Xabiib Aljacfari, shaytaanka Yemaniga ahaa. Ninka maamulaya marka Imaaraadka ee saas dejinaya ee kufaarta saa ula xiriirsan, jadiidiya amiirulmuminiin bay u yaqaanaan. Wallaahi ciddii burburisa oo ka daran oo aan garanaya male. Maxaa yeele magacii diintay diinta ku burburinaya, magacii diinta ayay diinta ku burburinaya. Ka soo qaad Ilaahay ma qadaray, laa qadar Allahu dalik, inaan dimuqraadiyaddii raacnay, xaggee aadnay? Haddaan maanta madaxdii dimuqraadiyadan sax wey, adinkaas saxa, waa idin raacaynaa, amiirulmuminiin baa tihiin, shar baan ka cararaynaya kala qaybsanaan sidiina idinku raacnay, ama kan Masar jooga calmaaniga la Siisi saadaan kugu raacnay, ama ka Imaaraadka la dhaho, ama kuwan kale ee caalamka jooga mulxidiinta iyo calmaaniyiinta sida kanteerkii haystoo kale iyo sidaadaan kugu raacnay, micnaheedu waa maxay? Naarta noo kaxee waay, jahanamo noo kaxee. Wallahi way caddahay, ninkii caaqilo way caddahay arrintu. Ee waxaa Ilaahay hortiis subxaana wa tacaala bil Ramadaanna waan joognaa, qaybtida ugu dambeysa weliba aan beri ka ah aniga iyo inta ila caqiide ee muslime meel kasta joogaba, dimuqraadiyad, shuuciyad, xeerka tolka, xeerka beesha, yacni shiicanimo, suufinimo, dastuur bini aadan dejiyo o dhan, wallaahi waa ku kufriyey. Ilaahay baana ku mahadsan. Maasha Allah, annagoo dhan ma ku kufrin, ma ku kufrina wax bini aadan dejiye oo dhan. Ilaahay baa ku mahadsan.
Nimanyo ogaada, waxaan hortegaynaa Allah. Diintu siyaasad maaha, political ideology wax la yahay maaha. Islaamku waa caqiide Ilaahay iyo rasuulkiisu amreen. Raac bas, jannaan ku siinaya, waddadan raac baa la yidhi. Wa ana hada siraatii mustaqiima faatabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi dalikum wasaakum bihi. Dadka Soomaaliyeed ee maqlayo, badbaado kale ma jirto inaad dimuqraadiyad ku kufridaan mooye. Badbaado kale ma jirto inaad xeerka tolka ku kufridaan mooye. Badbaado kale ma jirto awliye loo yeerto iyo meyd lagu tawasulo inaad diidaan oo ku kufridaan mooye. Allahuma ashhad, Ilaahu markhaati ka ahow. Intaan garanayan fahamsanaa, waxba aanan ka qarin, bannaankan soo dhigay. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhulkan iyo dadkan Islaam inuu u dambeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhulkan iyo dadkan kitaabka Ilahay in lagu maamulo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhulkan inuu na tuso iyadoo shirki iyo taaquud laga waayey oo ay dadku u tartamayaan ila Allah wa ila rasuul sala Allahu alayh wasalam. Yaan Ilaahay ka baryayaa. Waa gelin dambe oo jimcaha, aamiin dhaha. Gelin dambe oo jimcaha wey. Waxaa ku jirta yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam saacad mustajaaba ah ayaa jimcaha ku jirta. Waliba culamadu yidhahdaan badanaa waxaa weeye waa gelinka dambe, waana Ramadaan tobankiisii dambe. Haddana labada marka saddexaadna madluumiin baana oo dad lagu dulmiya dhulka deganaayana kitaabka Rabbigood loo diidan yahay. Intaba waxaan ku rajaynaynaa Ilahay naga aqbalo.